Gabadh Muntaha magaceeda laygu sheegay oo agaasin ka ah waaxda shaqaalaha xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga heer deegaan ayaa la tibaaxayaa inay kow ka tahay xubnaha uu ka socon laayahay in dib u habayn lagu sameeyo shaqaalaha xafiiskan musuqu daashaday. Dhowr agaasin oo la rabay in meesha la dhaafiyo iyagoo loogu marmarsiyoonayo reform uu Cabdulaahi Saban ka mid yahay inay difaac adag ka gashay ayuu xubin shaqaalaha ka mida iisoo tuuray, horeyna aan idinku sheegay. Lama garanayo sababta ay gabadhani u difaacdo mar walba oo la damco in tuugta xafiiska magac bi'isay ee musuqa caadaysatay laga tallaabo qaado. Waxaase loo badinayaa inay Cabdulaahi Saban isku xidhan yihiin oo uu guneeyo. Xafiiskii ganacsiga iyo gaadiidka la odhan jiray intuu wixiisu musuq dhaafay ayuu hadda isu beddelay goob dhiigga shacabka laga macaasho oo qowlaysato isugu tagtay, dowlad ku-sheegtuna iyadoo og ay indhaha ka laliso, maadaama oo ay iyaduba waxanba kaga dambayso, ayuu xubinku xogtii ugu daray. Waxaa markhaati madoon ah in agaasino dhiigga shacabka ka ganacsada oo xafiiskan ku xididaystay arxanlaawayaan aan dub damqada iyo dareen shacabtoona lahayn oo shaqadoodu maxaan cunaa uun tahay ay xafiiskan joogaan, ciddii adeeg u doonatana ay nolosha ku diirtaan. Haddii in uun ay dowladi jirto ama sharci shaqeeyo, waxay dadweynaha deegaanku codsanayaan in xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka heer deegaan sidan loo dhaamo oo shaqaalahan dhiigmiiratada ah ummadda laga gaadho. Haddii kale magaca laga bedelo xafiiska oo loo bixiyo xafiiska ganacsiga dhiigga shacabka iyo gaadiidka ee heer deegaan. Shaqaalaha dhiigga shacabka ka macaasha iyo dilaaliintooda hoos orda ee ummadda nafta u keenay kuna xididaystay xafiiskan shaqsi shaqsi ayaan idinla soo wadaagi doonaa haddii aan inta ka horraysa karkaarka la weedaarinin.